Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena, asxaabey. Goosgooska Salaarki, Salaar goosgooskiisii ugu dambeeyay ayaa laga soo bandhigay oo wada action miirana, wada violence ah. War filimkan inaba caadi ma aha walaa. Muuqaalka afar jeer ayaan ku ceshtay. Mar hadaayo 8 duurnimo meelahaas ay aheyd lasoo geliyey shirkadda Hombale Films iyadoo shan luqadooda. Runtii filimkaana Dhankii a iska celinaa. Dhankii horta maalinka ugu horeyso horta waa uu gedmaa, laba cal isweydiimaysa, laakiin maalinka ugu horeyso markii la arko dadku waxbaa ka dadku taageerayaal unba hadda filimkan daawanayo ma ahana, laakiinse film loo geli maayo macnaha mass oo action ah oo violence horta loo geli maayo. Laakiinse Salaar goosgooska labaad kulley inaad daawateen ma aqaan. Linkigiisa waxaa idiin soo dhigay community-ga, kulley xagga kasoo daawada, subscribe-kana iisoo saara. Laakiin goosgooska laga soo bandhigay inaba caadi ma aha wallahi. Five star xitaa, war 10 xidig xataa haddii si la dhihi lahaa waa sii lahay haddii aan awoodo. Laakiinse aniga barta Gmailka aan ugu diray bahalkii shan xidig aan ugu diray barta Gmailka oo bahalka Hombale Films. Anigu taageere Prabhas keliya kama mid ihi, taageere reer koonfur ahaan ahay. Marka sidaas awgeed ayaan dhibcahaas aan u siiyey. Marka balse adinka indhihiina markaa wax kusoo aragtiin, kulley wixii fariina iisoo reebo commentiga. Waxaa kaloo jira, asxaaba, ayaana ka teginay tigidyada filimada Salaar iyo Dhankii. Horta Dhankii weli waa uu horeeyaa, 5 crore ayuu waqtigan hadda aan muuqaalka idiin soo duubayo, 5 crore ayuu maray tigidkiisa lacagta laga helay, wuuna uu socdaa, kulley wuu socon doonaa. Hadda maanta waxaa laga helay lacag 70 lakh camal wax saasa a laga helay oo aan badnayn, laakiin waa uu socdaa filimkan. Allele tigidkiisa inaba caadi maaha sida loo daldalanayo. Hadda overseaska oo aada ugu yaryahay iyo North America ma ahana, laakiinse Hindiya gudaheeda, gaar ahaan gobolkan hadduu ilaa Mumbai iyo New Delhi iyo Pune iyo Kolkata iyo dhulkaas waa iska meel hadda horta meel hadda ma jirto oo 1 crore oo nadiifa laga helay, ama New Delhi ha ahaato ama Mumbai ha ahaato ama Kolkata ha ahaato ama Pune ama Uttar Pradesh ama adigu ma waxa waxyaabaha laga helay waxaa waaye waxa ugu soo sokeyso New Delhi oo laga helay, caasimadda Indiya laga helay, tigidada laga goostay 99 lakh ayaa laga helay. Halkii crore hal lagaa dhiman, kaasaa soo dhaweey karo muddo 3 maalmood oo furnaa tigidkiisa. Marka ninka odagaana kaas haddoo 5 crore oo soo xeray, ninka odagaana Prabhas aan iskugu nimaano. Ninka odagaa Prabhas isagana dabyan mashidaayo, 4.76 crore ayuu la yimid. Marka wax saas hadda uma dhexeeyo, waa 20 iyo 23 lakh iyo 27, 24 lakh, wax saas ayaa u dhexeeya. Marka caawa iyo wixii ka dambeeya kulley iyo berri iyona weli waa dhimantaa waqtiga. Weli waxaa sii dhiman waa Talaado iyo waxaa sii dhiman iyo Arbaco ayaa dhiman, 2 maalmoodaa Dhankii u dhiman. Salaarna waxaa u dhiman 3 maalmoodaa u dhiman. Marka waxa ay soo xareeyaan kulley waan arkaynaa, laakiin Salaar wuxuu aada ugu xoogan yahay gobolkiisa koonfurta. Teluguga 2 crore iyo baraa laga soo xareeyey, Malayalamka 1 crore laga soo xareeyey, Tamilka 97 laga laga soo xareeyey, Karnataka 1.2 laga, 1.2 crore laga soo xareeyey. Wixiis waa iska crore crore. Ninkaa Prabhas waa superstar weyn waaye. Shaaruqa laftirkiisa superstar weyn waaye, laakiin filimka uu doortaa wuxuu yahay filin oo biopic-ga oo taariikh iyo waxyaabahaas ka sheekeynayo iyo waxyaabaha oo wax macquula waaye, waa tahriibka iyo waxyaabahaas ayuu ka sheekeynaya filimkan. Marka alcaam isku soo wada duubo, marka Prabhasna 4.76 crore oo maraa, ninkaas odagaana 5 crore oo markaa waa la iska daba dhow yahay. Wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinaa, asxaabay, daqiiqad daqiiqad ayaa idinla soo socodsiinaa. Commentigana fariinta noogu soo reeba, asxaabay. Yaana ka tegine, waxaa kaloo akhbaaraadka yaana kasii tegine, waxaa kaloo jira filimka Ravi Eagle. Eagle goormay sugeyseen? Waxaan rajeynaya 13-ka Janaayo in la daawanaya. 13-ka Janaayo waxaa ka dhiman waa xaggoo 13 maalmood ah iyo intoo waxaa ka dhiman toban iyo iska saddexdoo maalmood, 26 maalmoodaa ka dhiman sidaan rajeynayo, haddaysan wax aysan qaldameen. 26 maalmoodaa ka dhiman, haa maya, labaatan iyo waxaa ka dhiman 2 maalmoodaa ka dhiman. Marka 20-ka bishaan, berri maahee berri dambe, ayaa waxaa laga soo daynaa goosgoos dhammaystiran aan inaba aan caadi ahayn. Berri bisaa naga xigta adig, berriyo Talaadaha bisaa naga xigta. Arbacada waxaan daawanaynaa goosgoos kal iyo laaba filimka Eagle. Waad aragteen Ravi Teja filimka hadda uu ku dhawaaqay Master Bachchan, horooba shaqadiisa oo ka gala gabadhii macnaha Fayageri Boris, magac dhib badan ee leeda atirishadee waa lagu soo diray shalay. Unsigii iyo cuudcuudkii iyo wixii sanabsanabyadii meesha la geeyey, shootinka horaa laga bilaabo ja shalay ilaa xalay waxaa la duubayo actionada ugu daraayba filimka oo Ravi Teja oo duubtaba. Marka ninka Ravi Teja horta waa shaqeysaa, filimadiisa iska daba waa shaara, laakiinse filimka Tiger Nageswara Rao waxa waaye qalada laga galay film macaan oo ay blockbuster u qadmay, laakiin hit ayuu noqday, waa uu kusoo laabtay asaga Dhammaaka kadib.
Marka ninka odagaa marka sidaasaa ka cusub. 20-ka bisha Diseembar waxaa la daawanaa goosgooska Eagle oo dhammaystiran. Wadadana waxaa kusoo jiro, haddii daacad ay ka tahay waayo, oo 15-ka Janaayo iyo 13-ka Janaayo, 14-ka Janaayo la daawanayo Narasimha Reddy oo Nagarjuna wado, Guntur Kaaram oo Mahesh Babu wado, Sandef oo wado bahalkii isheeg Venkatesh oo wado. Saddexdaasaa sii dhiman. Kulle waxay soo dhigan lahayana la iska rabaa. Ninkan waxbaa goosgooskiisa waa soo dhigtay, filinkiisa xigana wuu ku dhawaaqay, horadiisa u socday. Marka sidaasay hadda waxay u marayaan. Asxaabay, commentigiina nagula soo wadaaga. Waxaa kaloo jira filimka Animal maalintiisii 18aad ilaa estimateka xilliga hore waxay sheegayaan filimkan waa daata. Adi hore ay kugu sheeg, waxaan dhahay Salaar iyo Dunki haddii tigadiis la furo, ninka odagaa waa saameynaya 10-ka crore, 7da crore meesha ka bixi. Haddeertaan xilliga hore waxaa laleeyahay maalintiisii 18aad wuxuu soo xareyn doonaa 2.70, 2.70 crore ayuu soo xareynaa. Afindigiisana waxay noqonayaan 512 crore ayuu noqonaya afindigiisa. Adi filimka iska blockbuster waa, faa'iido badan waa laga helay, 100 crore lagu qarash gariyay, innaba caadi ma ah, waa shaqaysta filimkan. Laakiinse weekendigiisa saddexaad waa hooban, hadda 2.70 crore laga helay. Waxaa kaloo jiro filimkii kaleo asagana Sam Bahadur, maalinkiisa 18aad isagana waa tegay, 1 crore oo hoos uga dhacay duufaantii oo waxaa saameysay Salaar iyo Dunki. Wax la kala harayo ma jiro, maadaama Animal 2 crore, 5 crore ba hoos ugu sii dhacay, cid la dhaafayo malaha. Xataa Sam Bahadur halka crore hoos ugu soo dhacay, 71 lakh ayaaba laga sugaa inuu xil berito uu soo xareey ama maanta uu soo xareeyay xilli estimateka xilliga hore. Waa sida rajada la qabo. 77 crore oo baalkii oo nadiifana lacagta Hindigana wuu la yimid. Marka wax kaloo hadda laga sugayo ma jirto. Waxaa waaya ninkaa sharekiisana waa daatay oo 40 iyo dhowr crore oo maraa, 57 crorena waa laga rabaa. Marka filimkan asagana waa tegay, horta waa flop uu noqda filimkan. Disaster hadda ma dhihi karno, lacagtiisa 80% waa soo xareeyay, laakiin flop uu noqda filimkan, sidaasoo macnaha uu ku daatay. Wixii kaloo soo kordhana waa idinla soo socodsiinaynaa. Commentiga nagula soo wadaaga fikradihiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.